Deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa wuxuu kulan la qaatay qaar ka mida waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan oo ah mid muhiima ayaa waxaa looga hadlaya markaasi wada shaqaynta beesha iyo weliba sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka guud ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beesha wuxuu warbixin ka siiyey horumarada deegaanka ka socda iyo weliba dadaalada uu wada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ka oo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Sidoo kale waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimmada beesha ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida kala hadlay sidii loo yareyn lahaa khilaafaadka inta badan ka dhaca dowlad deegaanka iyo weliba colaadaha, si markaasi loogu tillaabsado ama loo gaaro horumaro kala duwan.
Aniga oo Shariif Shaafici Shariif Mahdiya, annaga oo ashraaf magaceeda ku hadlahay iyo afkeeda, kulankii maanta ka dhacay hoteel ku yaalla magaalada Nairobi, hoteel ku yaalla magaalada Nairobi oy ashraaf iyo ku kulmeen madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waxyaalihii ay ka wada hadleenna ay isku afgarteen, waxyaalihii ay ku wada hadleenna ay maanta isku afgarteen si fiican, oo wixii laga filahayey ama aan ka rajaynaynay aan ka helay oo wanaag ahaa madaxweynaha. Arrintaas maanta kulanka ayaa wixii ka soo baxay madaxweynaha qadarinta uuna qadariya sida noo qiimeeyey waan oga mahad celinaynaa awalan. Ilaahay baana maaragtay ku mahadsan. Isagana waxaan leenahay madaxweynaha xaqa iyo cadaaladda Allaha waafajiyo, ummadda uu raaciyada u yahay oo maaragtay uu maanta xukumee Soomaaliyeedna iyagana sidaasoo kale kuwii nabadgelyada ilaaliya oo madaxweynahooda la shaqeeya, dowladdooda la shaqeeya, tafaraaruqa iyo kala tagga iyo waxa la khilaafka la iska ilaaliyo. Taasaan annagoo asharaaf ah yaan u dardaarmaynaa. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay, waan u mahad celinaynaa kulanka uu naga oggolaaday maanta inaan la kulanno oon ku shir qaadanno hoteelkan. Marka intaas baan leeyahay, ummaddana dardaarankaa iyo khayrkaas baan u rajaynaynaa.
Waxaan maanta la kulannay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo deegaanka Soomaalida Itoobiya ah, madaxweynahooda ah, annagoo shariifeed oo beesha Shariif u wada dhan ah. Madaxweynaha wakhti fiican buuna siiyey, tabasho badan oo mid guud ah oo deegaanka ka jirto iyo mid gaar ahaanba intaba waan kala hadalnay madaxweynaha. Wax badanna waa ka garaabay, wax badanna waa nooga mahadceliyey, wax badanna waan isla qaadanay. Madaxweynaha si fiicanna wuu noo soo dhoweeyey. Marka ugu horraysa madaxweynaha waa madaxweynahanagii, waan soo dhoweynayna magaalada Nairobi aan ku soo dhoweynayna annagoo ganacsatiyo odayaal iyo oqaalbale. Marka madaxweynuhu waxyaalo badan baan ka wada hadalnay, wax badanna waan isla qaadanay. Waxaanan ku insha Allah intaas ka badanna inaan isla sii shaqayno, deegaanka ka wada shaqayno, maalgashanno. Beesha Sharaaf meelahay degan tahay 11-ka gobol sideed ka midaba ay degan tahay. Intaasna waxaan isula qaadanay bal sidii biyogelintooda iyo waraabka iyo waxa ummadda wax loogu hagaajin lahaa biidni Illaahi kariim. Waana mahadsantihin insha Allah, shukran.